One vote man, one man. Qabaa laleeyahay berri adna qaba baa la odhanayaa. Markaa wuxuu doonayaa laaluushkii yaraa 300 ee codeed buu doonayaa. Midda labaad, Daaroodoo Xasan Sheekh Maxamuud yaa loo kala turjumin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo yaa loo kala turjumin. Deni shalay farankan iyo faraanti bay ahaayeen. Daaroodkaad sheegaysaan bay la dirirayeen, Farmaajay la dirirayeen oo Daarood Ismaaciil ah, gobolka Gadoo Daarooda la dirirayeen, nin kastoo Daarooda la dirirayeen. Ma iga rumaysanaysaa anigoo wiilka lala xarigan in lay dacwanayay, anoo Daayir Guuleeda oo Facebook soo taagan ba iga xisho waa bay dacweynaya? Ma iga rumaysanaysaan oo waddankaan joogay warqadaa u direen? Ma iga rumaysanaysaan waddankaan joogay aan ku noolaa wax waraaqa loo soo diray inaan amni darro ka wado, inaan dadka isku dirayo? Ya black, anu wax kalena ma sheegin, waxaan sheegi keliya waar dadka iska daaya. Daarood waa Daarooda, inaga daaya. Mareexaan waa tulkeen. Farmaajona waxba inoo tari maayo, waan ogahay. Farmaajo horta waxba tari maayo, wiil Daaroodii ka qadayn maayo, waan ogahay. Wiil Daarooda qada ma siin kara Farmaajo, run bay sheegay, laakiin qaran Soomaaliyeed baan ku hamiynaya. Ciidankii u dhisna waa la burburiyey. Ya Danina waxa weeyaan gobolkan Puntland wuxuuna qabatay buu saaray, dagaalku la dagaalamay. Wax faa'iida ah inaga soo galay Farmaajo ma jiraan. Koob shaha reer Puntland iyo reer Jubbaland looma shubay because iyagaa ka hor yimiday. Laakiin hadday odhan lahaayeen harraan ka galaan Madoobe iyo Deni, eeg waxmaan sheegaya, Madoobe iyo Deni harraan ka galaan ugaas odhan lahaayeen, maxaa Cali Salow maanta Farmaajona wuu joogi lahaa, Soomaaliya qaran bay noqon lahayd. Ee innaga xanuun baa ina haya. Marka haddaan beesha Kablalaxnahay, xanuun yar baa ina hayo Mareexaan la yidhaha. Rag badan baa ka soo horreeyey ee labadan ina Cumar Jees baa xaggee ka soo horreeyey Jubbooyinka joogay. Xanuunkan wuu hayey, xanuunkan Mareexaanka lagu hayey. Ya xaggan kale xaqii bay sheegayaan. Haddaba innaga xanuunkayna hayay laandheeraan hayo, cuqdad tolkayaan qaadana isma leh. Hadduu ninka laangaabkii hadduu xanuun ku dhaco, cuqdad ku dhacdo, waa la gartay, laakiin laandheeraan noo walaalkay anacayna. Eega, wax kale idin sheegaya. Waxaa yimid Saaciid, qaylada ka dhacday waad ogeydeen. Yuulkaa yimid, qaylada ka dhacday waad ogeydeen. Ilmaadreen Cumar Cabdirashiid baa yimid, silent baa la galay. Mareexaan wax ka sheegaya ma arag, hal wiil baan arkay keliya, hal wiil kaana Facebook aan ka xadhnay, xaqna umaanan lahayn. Ya Cumar Cabdirashiid Gaalkacyo la weerar uu joogay, oo Galmudug hal gobol la dhisayuu joogay, oo Burtilo xuduudda lagu sheegay uu joogay. Xamse laakiin heerka hadduu gaadho annagu waan tooganaynaa. Xamse hadduu heerkaa gaadho, koley waa iska reer Cabdilo oo doqon, heerkaa maba gaadhayaba. Heerka uu gaadhan wiilka Majeerteen ma gaadhayaba isagu. Ya caawana inta dhirbaaxo ku dhacaysa ilaahan baa og, inta dhirbaaxo ku dhacaysa caawa ereygaa ka soo baxay tolaayo waan isqaawinayanta wala maqashaa. Markaa Mareexaanow, idinka laftiinu isar ururiyaal madareero laandheere bannaan degay baa tihiin. Ya shakhsiyaad baa wax idinku sameeyaa. In Cumar Jeesna waxaad ka sheegataan, Madoobana waxaad ka sheegataan, ninka la yidhahda Delina waxaad ka sheeganaysaan, laakiin beesha Kablaalax waxaa idiin geystay ma jirto. Qalban oo quluuban waa idinla socdeen. Ya dhalinyarta Daaroodana daaroodnimada ilaaliya. Qabiilku haddii wanaag loo isticmaalo wax fiican weeyaan. Ya dhulkiina iyo xuduudiina ilaashada, xuquuqdiina u dooda. Hadda shir waxaa dhacaya Mudulood. Mudulood waxay ka shirayaan xuquuqday dowladdu ku lahaayeen. Waxay rabaan maamul goboleed in looga dhigo Muqdisho. Wiilkan haddaba ogaadeen ee ilkaha dhaadheer leeyahay, wiilkan ilkaha dhaadheer ee Majeerteen dhagaxa isku tuurayo. Ya amuuru intaa ka weyn. Ya mamaqasaan Puntlandna cid baabi'in karaysaa ma jirto, Ilaah khaaliqun baa baabi'in karaya. Haddii Puntland la baabi'in karayo, halkaa ma soo gaadheen. Ya halkaa ma soo gaadheen. Ya ma maqlaysaan? Maanta maasha Allah baa nahay. Dekadii Garacad baa halka nooga furan. 120-ka milyan ee Itoobiyaanka laga biilinayaa, meel kastaa laga rusaynayaa. Tii Boosaa inoo furan, maasha Allah. Ya waxay naga xuni ma jiraan. Wiilka Daarodow, Daarood is Daarood. Daarood odaygii dhaa buluugaalaabaa dhalay ee 2da mitir ah timaha dheeraabaa dhalay. Waxba yaan isku dirin, waxba yaan la isku dirin. Ya Farmaajiyaan isku haysanina meesha uu ka baxay. Maanta Xasan baa joogo, shalay la dirinayaa jooga. Maqasan daaroodnimada ilaaliya, wallahi daaroodnimada ilaaliya. Puntlandna waa dhulkeennii weeyaan. Denina male, Majeerteenna male, Hartina male. Dhul Daarood Ismaaciil waa meeshaan ku dhalanay ee Daarood awlaadda ku dhalay weeyaan. Meel la kala xigana maaha. Wiilka idhaa Majeerteen baalana waa dee waa laangaab xun weyn oo calosh ka buka. Laascaanoodna innagaa leh.
Marka wiilka maanta le Ogaadeenaya un jambar inuu u tuuro doonayo ee Majeerteen u turow, waxaan u malaynayaa xanuunkii Cabdiweli saaxiibkii sheegaya adeerkii baa idin hayaa. Daarood is Daarood, wallaahi ninka siyaasiga halkaa inaga dhiga, ninkii qaldamaana ee madaxda meel baa looga soo wada jeedsanayaa haddaad run doonaysaan. Laakiin yaanaan maqlin hebel baa sidana, Daarood baa sidana, Ogaadeen baa sidana. Laba ninoo walaalaa weeyaan. Ya odaygii ilkaa dhaadheeree Kablalax baa labadaba dhalay. Ma maqashaan wareeda? Ogaadeen iyo Majeerteen, odaygii ilkaa dhaadheeree Kablalax baa dhalay. Marka waxba yaan layda wareerin. Mareexaankana Yuhuudda u haystaan ee gobolkeedana odaygii indhaha buluuga alaa baa dhalay, Daarood Ismaaciil baa dhalay. Marka waxba yaan la iswareerinin. Dhulkeena ciidamo imanayso. Xasan hadduu xoreyn karayo Muqdisho wax ka qaban lahaa, Muqdisho ayuu wax ka qaban lahaa. Qoorqoor isagoo nafta sakaraata oo haysaa halka Etoobiya u soo carray, maalin dhow iman doona, wuu soo carari doona isagoo soo cararaya. Ogaada. Marka hadda shaydaanka iska laartaan, gabdhahan naasaha la dhacaya, tayboodhka la dhacay, wiilasha tayboodhka la dhacayo, Daarood wax ka dhexeeya ma jiraan. Kursigaana laba kale. Hadduu meyd iska dhaafay, hadduu xaar yahay Xamsi wuu fadhiyaya. Qadiyaduna haddii qabiil tagto, waad maqlaysaan waxa socda, ka kacay Irir Samaalaan nahay, waad maqlaysaan inta wada dhawaaqaysa. Marka wiilkan Ogaadeenka arkayow ama wiilkan Majeerteenka arkayo, kuwa arag kuu soo hanjabay arag. Waxaan maqlaynaa qaar Somali State usoo dhaaranaya, Somali State oo 99% Daaro Ismaaciil ah ee loo soo dhaaranaya 99%. Ya munaafiqiinta laydiin sheegay Daaroodkuna labadaas ka soo dhex baxaan. Haddaad maqasho munaafiq Daarood ku leeyahay, waa laba mid weyn: ama waa Majeerteen ama Ogaadeen. Daaroodka kale munaafiq ma leh. Ya ma maqlaysaa? Ya marka waqtigii dadka la isku xoqi jiray, tolka la isku dili jiray, waa dhamaatay. Ya dhulkaa ballaaran baan leenahay, dadkaa ballaaran baynu nahay, 30 milyan baynu nahay. Cidaan u baahannahay ma jirto. Soomaalinimada xitaa inagu ma baahnin, wiilka Daaroodkii ma baahna. Wallaahi anu maanta haddaan halkan ka baxo, damcayn halkan ka baxoon gobolka Gedo tago, anoon geel Daarood sii dhex socdaan tegayaa. Jigjiga iyo Geda waxay isu jiraan weeraan 2500 meelahaas kilomitr bay isu jiraan. Haddaan caawa Jigjiga ka baxo ilaa gobolka Gedo, geel Daarood baan caani sii cabayaa. Aamin. Markaa wiilka Daarood waxa tahay aamin. Ya markaa laangaab yaroo xanuunsanayo ku dhex jira Daaroodka ama adrees ku ah oo islaan uurley noola timid oo naagu Daaroodku iskaga siil jecelyihin ayaan la dhegeysanin. Wallaahi Ogaadeenna waa nasab nasab dhalay, halkaas iska joogaan. Majeerteenna waa nasab nasab dhalay. Ya markaa ilma reer idinka fahaysanin baalkan miidiyaana dadkeena inta badan ma yaqaanaan. Dhalinyartan way cusub yihiin. Aad arkaysaan hadda Yacquubkan iyo gruubka yara cararaya iyo maxaan ku dhahdaa Ayuub iyo dhalinyartan way cusub yihiin. Miidiyahan kuwa cusub kulli way cusub yihiin. Ya miidiyu munaafiqad buu leeyahay, lacag yar dadka inta loo tuuro 5,000 loo tuuro uu leeyahay, fara badan buu leeyahay. Anoo kale ani la adeegsan maa daalrug cadaabaan ahay, laakiin wiilasheenna waa la adeegsanayaa. Marka wiilka Daaradoo $2,000 inta laguu soo diro ama $3,000 yaan lagu odhan tolka aflagaadee. Anu waxaan ogahay hadda barnaamij la wado oo Majeerteeniya waxaa la isku qiraya Ogaadeen, dad baa lacag ku bixinaya. Dhalinyarteenna haddaba cusub ee miidiya joogta, 5ta sane iyo 6da sane iyo 7da sane iyo dhalinyarteennan ninka u badan baa 7 sane, 8 sane isticmaalaya ama 9 sano. Ma jiro qof 15, 20 sane isticmaalaya, ma jiro. Miidiya dhalinyar Daaroodka way la yaryar yihiin. Marka wiilka Daarodow, annagana waraysta. Lacag la qaato dhibaato leeda, inta la qaato tolkaa lagu aflagaadeeyo, aniga waraysta. 5,000, 10,000, 20,000 inta la qaato tolkaa lagu aflagaadeyo, aniga waraysta, aniga weydiiya, aniga waraysta. Ya marka Daarood istaarood, Laascaanoodna waa dhulkeenni, waa la xoreynaya, waa muqadas. Sida uu Ilaahay salaada muqadas looga dhigay, diinta Islaamka ay muqadasta, waana la xoreynaya. Hana la dagaalamo si gobonimo la hartiyo oo dagaalamahayna ceebina kaftanka haynaga xumayna hartiyo. Waryaa hartigankaa dhadheerow, kaftanka elmaa haynaga xumaynaa. Qori aakaa Gooja Cadda dad lagu geeyey, maantana BM iyo madaafiic baan wadanaa. Gooja Cadda nimankii jooga ani maskaxda ma gelayso. Aakaa laga saaray dhagax. Axmed Godow Surubna waa xaq buu leeyahay. Shalay Xijaar baa joogan Dhul Baanta, maantana nin Jidaaqo Abaskuula baa jooga. Nin Abaskuula baa maanta booskii Xijaar ku fadhiya. Kursigu waa meerto, yaan loo arki. Markaa haddii aan idhahdo Sulub baa laga qaaday maanta, haddii Sulub laga qaado nin Abaskuula weeyaan, maaha inaan idhahdo maxaa looga qaada Sulub.
Kursigaa Surub dadku ka dhexeeya, kursiga Xamsanada Daaradu ka dhexeeya. Eeg, Saaciid baa soo noqda nin Leelkasaa. Kursigani Daarood Ismaaciil bay labada kursi ka dhexeeya, kursiga taliyaha booliska iyo kursiga ra'iisaluhu dadku ka dhexeeya. Haddii maanta in adeerkii Surub laga qaado kursiga, maaha inay idhaahdo maxaa loo qaado Surub, ku kaloo in adeerkeenoo Daarooda hadduu doono kama ani iga sii fiican baa imanayaba. Ya ma maqashaan? Marka daaroodnimada ha waarta baan leenahay. Dhalinyaray, gacmaha isqabsada. Labadaas munaafiqiinta ku jira Ogaadeen iyo Majeerteenna runtaan u sheegayna. Anaa karbaashi habeenay maalin. Share gareeya please, iina follow gareeya, 30kiinaas follow gareeya. Labadaa reerna anaa mas-uulka ah, lay xilsaarayaa. Gaalkacyana waa seef. Aad baan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.